Maxaynu ka naqaanaa kusimaha madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee mar ahaa wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi? Tan iyo markii uu shalay isbeddelka weyn uu ka dhacay magaalada Baydhabo, xukunkana laga eryaday madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, indhaha dadweynaha waxay kusii jeedeen ninka hadda haya talada maamulka Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Xuseen, oo ahaa wasiirkii maaliyadda maamulkaasi, kaasi oo haatan noqonaya kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Axmed waxa uu ahaa wasiirkii maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed 7dii sane ee ugu dambeysay ee maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ay si dhow u wada shaqeynayeen madaxweynaha maamulkaasi, iyo isagoo ka mid ahaa raggii kasoo horjeeday duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo qaaday deegaanada maamulkaasi. Laftagareen oo 7 sano kadib ku baxay sidii ay xukuumaddii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ku keentay, ayaa intii uu ku sugnaa halkaasi waxaa saaxiib dhow uu ka samaystay deegaanada maamulkaasi. Axmedna waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu dhowaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hase ahaatee, warqad ka soo baxday maamulkii xukunka laga eriyaday ee Cabdicasiis Laftagareen ayaa kusimo madaxweyne u magacaabay Axmed Maxamed Xuseen, wasiirkii maaliyadda maamulkaasi, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka warqabtay warqadda kasoo baxday maamulkaasi, ogolaatana in Axmed uu noqdo kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warqadda kasoo baxday Koonfur Galbeed ayaa lagu caddeeyey in Axmed uu yahay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ahna wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa aqbashay soo jeedinta taas, iyadoo la filaya in maalmaha soo aadan Baydhabo ay ka dhacdo doorasho. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in wasiir Axmed uu xilkan sii hayn doono ilaa in xal laga gaarayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waa sida lagu yiri wareegtadii kasoo baxday Koonfur Galbeed, laakiin taasi ay been abuur ku tilmaamtay dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, Cabdicasiis Laftagareen ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi oo si xoogan uga soo horjeeday xukunka toddobada jirsaday ee maamulka Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku gacan sarireysay duulaankii ay ku qaaday magaalada Baydhabo iyo xukunkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, iyadoo gebi ahaanba meesha ay ka saartay. Hase ahaatee, magacaabista kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen oo ahaa wasiirkii maaliyadda ayaa haatan si buuxda u haya hogaanka maamulkaasi, laakiin xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in ay markii ugu horreysay dooneysay in Laftagareen la keeno Muqdisho, balse ugu dambeyntii waxaa laysku raacay islamarkaana laga aqbalay Cabdicasiis soo jeedintiisii ahayd in uu isaga baxo gebi ahaanba magaalada Baydhabo, isagoona gaaray gudaha dalkaasi Kenya. Hase ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay la wareegista gacan ku-haynta maamulka iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoo haatan kusimo madaxweyne ka ah Axmed Maxamed Xuseen, wasiirkii maaliyadda maamulkaasi oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo dhinaca kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay kusii qulqulayaan, kuwaasi oo ay kamid ahayeen raggii horey madaxweyne Laftagareen uga xanibay tegista magaalada Baydhabo, oo uu kamid yahay Cabdulaahi Balaag, oo isaga oo meed u yaala magaalada Baydhabo gebi ahaanba laga xanibay in uu gaaro magaalada Baydhabo, iyadoo xilligaasi xaalad adag uu ku sugnaa xildhibaan Cabdulaahi Balaag oo tacsi ay u taallay. Hase ahaatee, madaxweyne Laftagareen amar ku bixiyey in uusan soo caga dhigin magaalada Baydhabo, iyadoo dhinac kalena siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda ama kasoo horjeeday maamulkii madaxweyne Laftagareen ay kusii qulqulayaan. Waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku gacan sareysay duulaankii ay ku qaaday Baydhabo, kuna guuleysatay kamiro dhalinta libinta siyaasadeed ee ay ku dooneysay in ay kula wareegto guud ahaan magaalada Baydhabo.